Xildhibaan Dayib, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo khilaafka golaha wakiilada hadda ka dhex jira. Waxaa la leeyahay waxaa ku lug leh golihiinii guurtida oo inay dejiyaan arrintaasi ay ahayd. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta golaha guurtidu waa golo dhaqan, waa golo odayaal. Marnaba dalka nabadgelyadiisa mooyaane inay wax carqalada oo dalka carqalad ku keenayaan marnaba inay horseed ka noqdaan horta golaha guurtidu maaha, lagamana filayo. Nimanka wakiilada ah dee waa xeerdejin, annaguna xeerdejintii ka dambaysay ee marka iyaga xeer ku soo gudbo, xeerka ay soo gudbiyaan dib u eega ama wax ka bedela ama wax ku kordhiya ayaanu nahay haddaanu golihii guurtida nahay. Markaa wixii xunee ku jira xaq waxaanu u leenahay inaanu wax ka bedel ku samayno iyo kaabis oon waxa ay soo gudbiyaan wax ka bedelo dib ugu celina iyaga. Marka maadaama aanu nahay dee golihii odayaasha, waxaan talo u soo jeedin lahaa golaha wakiilada, talo waayeen dad shiciba oo fara badan oo dadkii idin soo doortay ah ayaa idin daawanaya. Waxaa la yidhi sixun waxu sheeg sixir ka daran. Talo waayeel waxaan idinku siin lahaa, maadaama golihii xeerdejintaa tihiin ee wakiilada ee dadku soo doortay, inaydaan miiska isugu soo fadhiisan. Sidanaa imika loo wado wax ee miiska la isugu soo fadhiisanayo, hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi, dadkana idin daawanaya, ma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana, dadkana uma wanaagsana, idinkana idinma wanaagsana. Waxaan idinkula talin lahaa, wala ilmaadereyaal, kursigaa iyo majliskaa la isugu soo fadhiisanayo ha laga daaya dalka. Waa ogtihiin iminka doorashadii dalka in yar baa ka hadhay. Dalku qas iyo qalalaasa iyo uma baahna fadqalalo. Waxaan idin leeyahay, dadkii dadku dabagelayay baa tihiin ee dadku ay higsanayeen ee ay soo doorteen, hadday doonaan dibna u dooran doonaan. Ka daaya baan idin leeyahay fadqalalada. Wixii idin dhex yaalla ee xurgufa, mudana ahaan iyo guurti ahaan iyo oday ahaan, yacni anigu rayigayga gaarkii wuxuu leeyahay, wixii gudihiinna ah waxa wanaagsan in aad si wanaagsan oo aanay dhibaata ku jirin aa u dhammaystaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa, iska daaya muraayadahan iyo waxaan dadkan idin daawanayo ficilkan aad ficiltamaysaan gudihiinna. Wixii xeerarka innagaa dalka u qaabilsane dhammeeya oo hawsha si xala ku dhammeeyo. Waxaa la yidhi xeerkii inagu xeerdejin baynu nahay, xeerdejintayna aynu inagu ahayn inay dadka shicibkaa dabadda ugu soo baxda maaha. Markaa tala ahaan baan intaa golahaygaa wakiilada ee aanu saaxiibka nahay aan u soo jeedin lahaa.
Waaya xildhibaan, inaad xeerka ku celisaan ma sharci baad u lahaydeen mise uma lahaydeen taa?
Horta xeerka golaha ka yimaada wakiilada marka hore iyagaa soo horreeya, saddex xeer mooyaane xeerarka inta kale isay soo horreeyaan. Xeerka golahan ka yimaada wuxuu xaq u leenahay inaanu annagu eegno haddaanu guurtida nahay, wixii markaa ku khaldan ee aanu moodno inay dalka iyo dadkaba khalad ku tahay inaan wax ka beddello ayaanu xaq u leenahay. Marka aniga rayi ahaan iyo maskax ahaan xeerkii golahaa soo dhaafay inaanu dib ugu celinno aniga ilama aha. Inaanu anagu ka shaqayno wixii ay khaldeen saxnaa bay ahayd.